Xaflad ballaaran oo lagu daahfurayay dhismaha cusub ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qardho, sida warbixinta warkanu ku eegayo wariyaheena Daawud.
Xaflad si heersare loo sogaasimay oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland, maamulka gobolka Karkaar, maamulka degmada Qardho, isimo, nabadoonno, aqoon-yahano, qurbajoog iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii hore ee dowladda Puntland, laguna daahfurayay dhismaha dhowaan lagu wareejiyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho ayaa lagu qabtay magaalada Qardho. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, Cali Maxamed Cali.
Farxadda caawa ay ardada jaamacadda iyo ay hogaaminayaan guddiga horumarinta jaamacadda iyo maamulka jaamacadda iyo macallimiinta jaamacadda iyo ardayda jaamacadda. Haddaan usoo wax ka iraahdo gurigan iyo jaamacaddu maraaxishay soo martay, codsigii aan wasaaradda waxbarashada ka codsannay wuxuu bilowday dowladdii hore ee madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo wasiirkii hore ee Juxa. Kadibna codsigii wuxuu usoo wareegay wasiirka Cali Xaaji Warsame iyo dowladda cusub ee madaxweyne Cabdulweli. Khayr Allaha siiyo, wasaaraddu waa ay ajiibtay, waxayna jaamacadda ku wareejisay bishii sagaalaad horaanteedii. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Waxaa sidoo kale munaasabadda daahfurka ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen duqa degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo, guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan, xildhibaan Jaamac Faarax Aadan iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Siciid Maxamed Faahiye.
Arnaa jaamacaddu xoogaa durugsan tahay. Processka 2015ka waxaa noogu jira jid laamiya oo kasoo baxaya dugsiga muxuu ahayey Nawaawi, meesha hadda laamigu joogo, halakana la keenayo. Qorshaha 2015ka waa noogu jiraa, processkana waa ku jiraa, waa la dhisaya haddii Ilahay idmo insha Allahu tacaala. Layrka waa muhiim, waana lasoo gaarsiinayaa. Waxaan u baahan yahay dhaqaale, dhaqaalahaasna waa ka jeebkeena ku jira, meel kale mid ku jira maaha. Buugta la ballan qaaday buug noocee wey? Waxba kama qabno, 10 buugna waa ballan qaaday, laakiin ma BBA da, ma computer science-ka, ma shareeca, waa inay soo sheegaan. Waxaan leeyahay jaamacaddu waa dhuuxeenna, waxbarashadu waa dhuuxeenna. Laba arrimood baa hore loogu maraa, midna waa dhaqaalaha, midna waxa weeye waa aqoonta.
Marka Jaamacadda Bariga Africa nasiib waxay u yeelatay inay gurigaas quruxda badan ay ku wareejiyaan reer Qardhood. Aad iyo aad bay taas ugu mahadsan yihiin. Tan kale, waxaa la yidhi haddii xini galo iyaga xoog badan. Annagoo ka xildhibaan ahaan lacag ma lihin, lakin waxaanu leenahay dowlad. Waxa annaga naga ballana inaanu maamulka jaamacadda aanu kaxayno, aanu horgeyno wasiirka waxbarashada.
Guri weyn u helnay, iskuul hoy waxbarasho u helnay oo waxay ku jireen hoy degaan bay ku jireen, hoy waxbarasho kuma jirin. Laakiin maanta jaamacaddu waxay heshay hoy waxbarasho, mitraatiiji iyo wixiisii ogol. Waxa weeye marka waa jaamacad qaadi ka dhammaanta maca scientific inay qaado oo laba meeloodba ku qaadi kadho qaabkii loo sameeyey laab ahaana u leh.
Taas waxa weeye marka Ilaahay mahadis. Tan labaad waxaan leeyahay waxa weeyaan waxaa layna ku xamanayay ama layna ku yiqiinay hoy waxbarasho. Waxaan leenahay waxa weeye aan la soo noqono sumcadeennii hore, aan la soo ceshano. Magaaladeena ma aha magaalo ganacsi, ma aha magaalo waxa weeyaan siyaasadeed, magaalo xuduud ku taalla oo kale maaha. Laba magaalood baa dhinacayna ka xigo, midna magaalada siyaasadda noqotay, midna magaalada ganacsiga.
Guriga kan waxaa halgan dheer kabacdi loogu wareejiyey markii la arkay baahida ka jirta jaamacadda, magaranaysa, degmada Qardho, oo loo garto in jaamacadda guriga kan la siiyo. Guriga kan ka reer Qardhood ahaan markaynu nahay, guriga kan waa layna ku wareejiyey inaynu wax ku baranno, laakiin la inoo kuma wareejin si toos ah oo rasmiya, la inoo kuma wareejin. Baahidii jirtay oo loogu wareejiyey deegaanka Qardho ahaan, waxaa imaan karta baahi ka weyn. Mar waxaan idinla hadlayaa ka Qardho ahaan oo waxaan leeyahay degmada waa in wax loo qabtaa oo jaamacaddii wax loo taageera. Marna waxaan idinla hadlayaa ka wasaarad ahaan. Wasaaradda kusoo wareejisay, markay ku wareejisay guriga kan deegaanka Qardhood, waxay ugu wareejisay kumeel gaar ahaan baahidii ka jirtay daraaddeed. Baahi ka weyne haddii ay timaado, haddee waxaa la miisaamayaa kolley jaamacaddii oo meesha u baahan.
Oo baahi ka weyne ayan iman, ma qabo inay wasaaraddu kusoo degdegayso, laakiin haddii ay timaado baahi ka weyni, reer Qardhoodoo guriga kan waa laydinku haysta.
Qaar ka mid a qurbajoogta ka soo qayb gashay xafladda ayaa waxa ay halkaa ka soo jeediyeen khudbado, ayagoona jaamacadda ugu yaboohay lacago iyo buugaag, waxayna ballan qaadeen inay fariin gaarsiin doonaan dhammaan qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Karkaar, taageero ballaaran ay siin doonaan jaamacadda. Hoygan ay usoo guurtay jaamacadda ayaa ah halkii lagu qabtay xafladda caleemasaarka boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaana jaamacadda ku wareejisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, waana kii ay uga bixi lahayd jaamacadda guryihii kirada ahaa ee ay ka deganayd magaalada Qardho. Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.